Soo dhawaada cashirkeena, insha Allah. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa ereyo cusub ama ereyo Ingiriisa, ereyo cusub oo luuqadaasa ayaan baranaynaa maanta, si aan isugu xidhno, kadibna aan uga samayno jumlad la fahmi karo. Waa garane. Halkan waxaa inoogu qoran wealthy. Waa maxay? Maalqabeen. Hebel waa maalqabeen. Wealthy, maalqabeen. Owner, milkiilaha, qofka hantida ama shayga iskale ee milki ahaan u leh. Transportation, gaadiidka, gaadiidka wax lagu qaado, gaadhiga, maraakiibta, diyaaradaha iyo wixii lamida. Exchange, sarifka lacagaha. Inta badan waxaa laga yaaba kolkaad waddan ka safarto oo waddan kale u safarto in lacagtaad wadatay aadan halkaa ku isticmaali karin, laakiin aad ka sarifato xuduudka kolkaa kasii gudbayso oo kale. Maxaad dhihi? Exchange, sarif. Service, adeegyada. Adeegya maxaa noqon kara? Adeeg haddaad maqasho, waa wax lagu siiyey ood wax ku bedelatay. Tusaale, internetka waa service. Waxaad arkaysa ma, laakiin lacagaad ka shubaysaa, waa isticmaalaysaa. Korontadaa la mida, hotel servicea ka mida, medical servicea ka mida, sida daawada iyo waxyaalihii lamid ah. Service waxaas ayaa inta badan la dhahaa. Export waxaa weeye dhoofinta. Tusaale, waddankan waxaa laga yaabaa inuu khayraad leeyahay, sida xoolaha, beeraha iyo khayraadka kale ee dhulka ay dibadda u dhoofiyaan. Maxaa kaloo inoogu xiga? Import. Ex haddaad aragto, export waa wax dibadda loo dhoofiyo, importna waa soo dejin. Tusaale, waddankan waxaa laga yaabaa inuuna warshado saasalan sida Africa u badan tahay, keliyeeta uu xooli iyo khayraadka kale leeyahay, laakiin uu, maxaan ku idhahdaa, ee bannaanka kasoo iibsado, sida raashinka qaar ka mid aha, dharka, makiinadaha wax lagu hagaajiyo iyo gawaadhida iyo wax badan oo ka mid uu bannaanka soo dejisto. Maxaa dhihi marka? Export oo dhoofina iyo import oo soo dejina. Farmer, beeraley. Farmer waa beeraley. Dadka beeraha tabcada ayaa waxaa la dhahaa farmer. Marketing, suuqgeyn. Tusaale, waxaad soo saartay, aan dhahno, badar ama raashin badanaa kuu go'ay, waa inaad suuqa geysa ama dadka usii sheegta, maadaama hadda la ilbaxayba idaacadaha iyo warbaahinta laga xayeysiiya waxaad rabta inaad suuq geyso. Waa suuq geyn. Maxaa la dhahaa? Marketing. Farm harvest. Farm harvest, farm waata intaan kusoo marray. Harvest maxay noqon? Farm harvest waa goosashada beeraha. Beertii aad abuurtay si fiican ay kuugu baxday, xilligii midhaheedii la goosan lahaa baa la gaadhay. Maxaa dhihi? Farm harvest, goosashada beeraha. Economic source. Economic source, economic garana waa dhaqaalo, source waa ilo. Marka maxay noqotay? Ilaha dhaqaalaha. Ilaha dhaqaalaha maxaa laga yaabaa inay Soomaalida inta badan u tahay beeraha, xoolaha iyo, maxaan ku idhaahdaa, wixii lamida, iyo farsamada xitaa ayaa waxaa laga yaabaa inay ilo dhaqaalo u tahay. Source waa economic source, ilaha dhaqaalaha. Domestic product, wax soo saarka gudaha. Wax soo saarka gudaha waa wixii wadanka laga soo saaraya, ama macdan ha noqdo, ama xoola ha noqdo, ama beer iyo raashin ha noqdo. Wadanka gudihiisa wixii ka soo baxaya maxaa la yidhaha? Domestic product, wax soo saarka gudaha. Purchaser, iibsadaha. Qofaa kuu imaaday adigoo tusaale jooga dukaankaaga, markaasaa wuxuu ku dhahay: "Kiishkan raashinkaa meeqaad gadaysaa? Kan meeqaa gadaysaa?" Waa kula gargo, waa ku gorgorin. Gorgorin dadaa isticmaala, baayacaadna dadaa isticmaala, lahjado kala duwan baa loo isticmaalaa, laakiin waa iibintaas. Iibsadaha, qofka wax iibsanaya waxaa la yidhaha purchaser. Investment, maalgashi ama maalgelin. Investment maxay noqotay? Maalgashi. Waa garan. Wealthy, maalqabeen. Owner, milkiile. Transportation, gaadiidka wax lagu raro. Exchange, sarifka. Export, dhoofinta. Import, soo dhoofin ama soo dejin. Farmer, beeraley. Marketing, suuqgeyn. Farm harvest, goosashada beeraha. Economic resource ama economic source, ilaha dhaqaalaha. Social amenity, arrimaha bulshada. Social amenity. Social amenity maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, Biyaha, waxyaabaha aas-aasiga ee bulshadu ayna ka maarmin ayaa waxaa la yidhahaa social waxaa la dhahaa amenities. Economic sanction. Economic sanction waa cunaqabatayn dhaqaale. Waddan hebel cunaqabatayna la saaray haddaad maqasho, waa imposing economic sanction. Way jirtaa xilliyo oo political sanction ama cunaqabatayn siyaasadeed ay isticmaalaan wadamada awoodda leh. Economic sanction, cunaqabatayn dhaqaale. Domestic product, wax soo saarka gudaha. Purchaser, iibsadaha. Investment ayaan dhahaynaa. Intaasaan ku daynaa cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.